Assalaamu calaykum. Ilbaxnimada Atlantis ama Atlantika waa deegaan ilaa hadda caddayn rasmi ah oo buuran oo laga soo tabiyo aan lahaynin. Waxay ahayd jasiirad dhacda bartamaha badda Atlantiga, qiyaasaha laga soo tabiyaana ay xusayaan inay ku aadanayd marinbiyoodka Jabalu Daariq oo ay dhanka galbeed kaga toosnayd, waana la waayey gebi ahaanba magaaladaas. Hadalhaynta deegaankaas Atlantis waxa ay baahday xilli ku siman ku dhowaad 24 qarni ka hor, balse waxaa la xusaa inay jirtay xilli ka badan 11,500 oo sano ka hor markaas ay qarqoontay. Dadkii ku dhaqnaa xogaha laga soo tabiyaana waxay dhigayaan inay ahaayeen ummad ilbaxa oo ka horumartay dhanka handasada, dhismayaasha, awoodda ciidan iyo ka faa'iidaysiga ilaha wax soo saar ee dabiiciga ah. Waxaana ay ahaayeen awood badeed oo aan la dhayalsan karin oo dhanka ciidan badeedka ku xooganayd. Waxaa sidoo kale la xusaa in Atlantis ay ahayd deegaan leh xayawaano iyo dhir iyada u gaara. Hadalhaynta magaaladan Atlantis waa mid ka mid a suuraysiga iyo khayaalka ugu baaxadda weyn ee garaadka aadamuhu uu malaysto. Tabinaha, aragtiyaha iyo soo jeedinuhuna aad ayay ugu badan yihiin, balse ilaa hadda lama hayo caddayn rasmi ah oo laysku hallayn karo oo magaaladaasi toosa u tibaaxaysa. Inta sooyaalka laga warhayo, markii ugu horreysay ee magaaladaas warkeedu soo ifbaxay waxay ahayd waayihii faylasoofkii Giriigga ahaa ee Aflaadoon ama Bilato, waxaana uu carabaabay magaaladan sannadkii 360 ka hor dhalashadii Nebi Ciise, isagoo ku soo qaatay tiraba laba buug oo uu leeyahay. Sida uu Aflaadoon soo tabinayana, waxay sheekada asalkeedu ka soo ifbaxday Kaahin ama sixiroole Masaari ahaa oo Masar ku dhaqnaa, kana mid ahaa dadkii waayahaas aqoonta iyo xikmadda loogu laaban jiray. Waayahaas kadibna waxa ay noqotay magaaladaasi waxyaabaha la aaminsan yahay inay jireen, balse aan caddaynta loo haynin. Marka loo eego qaabka uu Aflaadoon magaaladaas uga warramayo, waxay dhacaysay jasiirad dherarkeedu yahay 555 kilomitir, ballaceeduna 370 kilomitir, balse magaaladu bedka ay ku fadhido waxaa lagu qiyaasayay 17 kilomitir. Waxaa sidoo kale uu xusayaa inay ku aadan tahay degaankii ay waayahaas u yaqaaneen Rukniyada Hiraqal, waayahana loo yaqaano Buurta Daariq ee Afrika iyo Yurub kala qaybisa, ayna aadkaysigaga dhow yihiin. Magaaladaas marka loo eego qaabka looga warramo xogaheeda, waxay joogtay heer u dhigma heerka ay waayahan ka marayaan horumarka iyo tiknolojiyadda magaalooyinka waayahan adduunka ilbaxnimadiisa sheegtay ee London iyo New York, waxaana ay dagaaloola geli jirtay dadyooga degan xeebaha badda cad. Qaabka keliya ee loo waayeyna waa inay qarqoontay. Jasiirado yaryar oo iminka Burtuqiiska raacsan ayaana la xusaa inay ka hadheen. Magaaladaas waxay ku xusayaan qolyaha u ololeeya ilbaxnimo jirtay inay ahayd inay gaadhay heer tiknolojiyadeed oo waayahan uunkan la gaadhay u dhigma. Markii ay dhan walba dhammaystirnaan ka gaadheenna ay damceen inay ummadaha kala qabsadaan oo ku duulaan oo adduunka ka taliyaan iyagu. Markiibana ay dhanka Giriigga isku qaadeen, Giriiguna ay iska dhiciyeen, gaar ahaan reer Asiina. Halkaas haddii xaal marayana, waxa uu xusayaa Aflaadoon ama Bilaato inay ilaahyadii Giriiggu ku xanaaqeen oo gebigeediiba qarqiyeen. Haddaba jiritaanka iyo waayitaanka magaaladaas Atlantis waxaa laga soo tabiyey aragtiyo badan. Kuwooda ugu tunka weyn haddii aynu isla eegnana waxaa ka mid ah: dabayaaqadii qarnigii 19aad waxaa la soo tabiyey aragti dhigaysa in Atlantis ay ahayd qaarad ayna jirtay oo aanay ahayn suuraysi uu alifay Aflaadoon ama Bilaato. Buugga ay xogtaasi ku soo aroortayna waxaa qoray Ignatius Donnelly, waxaana uu bixiyey Atlantis, caalamkii ka horreeyey duufaanka. Aragtida labaad waxay dhigaysaa inay magaaladaasi ku qarqoontay saddexagalka Bermuuda, ayna tahay sababta aan Bermuuda badanka loo galagalaysan ee looga agdhowaan, ee wixii kasoo agdhowaadaba ay u liqayso sidii ay magaaladaasba u liqday. Aragtida saddexaad waxay dhigaysaa in Atlantis ay tahay uun isla qaaradan waayahan loo yaqaano Antarctica, muddo ku siman kumanaan sano ka horna uu isbeddel baaxad lihii dhulka ka dhacay, uuna sababay inay qaaraddaasi durugto ilaa ay cidhifka koonfureed tagtay, ilbaxnimadii ku dhaqnaydna ay barafka ku hoos duugantay. Aragtida afraad waxay dhigaysaa waxay ahayd Atlantis xaruntii ilbaxnimadii Miinawiyiinta, oo ahayd ilbaxnimo raacsan labada degaan ee Kriit iyo Tiira ee raacsan dalka Giriiga, ilbaxnimadaasina ay jirtay xilli ku siman 2500 miilaadiga ka hor ilaa 1600 miilaadiga ka hor. Bulshada ku dhaqnaydna waxa ay isu yaqaaneen inay kasoo jeedaan hogaamiyaha ay Giriigu ku faanaan ee Minos. Aragtida shanaadna waxay dhigaysaa inaanay jirin ee ay tahay khayaali uuna alifay Aflaadoon ama Bilaato, sidaasna uu warkeeda khayaaliga ahi ku faafay.
Aragtida lixaad waxay dhigaysaa in magaaladaas Atlantis ee la waayey ayba ku taalay saxaraha weyn ee Afrika. Faransiisku markii ay Masar qabsadeenna, ujeeddooyinkii ay lahaayeen ay ka mid ahayd in magaaladaas laga raadiyo saxaraha, aagga loo tuhmayaana uu ku aadan yahay koonfurta Tuunis iyo Aljeeriya. Aragtida toddobaad waxay dhigaysaa in magaaladaasi ay tahay jasiirad dhoobo ka samaysnayd oo la odhan jiray Spartal oo ku qarqoontay marinbiyoodka Jabalu Taariq, balse muddada Atlantis ay qarqoontay iyo muddada jasiiraddaasi qarqoontay waxaa u dhexeeya kumanaan sannadood. Waxaa jira caddaymo aan badnayn, la iskuna hadlayn karin oo ay kasoo tabiyaan dadyowga u dooda jiritaanka magaaladaasi. Waxaana ka mid ah in Christopher Columbus khariidadihii uu sitay markii uu u ambabaxay dhanka Ameerikooyinka ay ku xardhanayd jasiirad weyn oo labada qaaradood u dhaxaysa, waa Afrika iyo Ameerika e, balse hadda sida aynu ku aragno khariidadda caalamka aanay jasiiraddaasi ku jirin. Sidoo kale waxaa jira laba arrimood oo kale ah in qolo degalbaadhis ahi ay ka heleen gunta hoose ee badweynta Atlantiga darbi ah kuwayowga waayihii hore lagu xayndaabi jiray magaalooyinka waaweyn oo dherarkiisu gaadhayo 120 kilomitir, kaasayna u tiiriyeen inuu yahay derbigii qalcaddii magaaladaas. Qodobka labaadna waa in maayadda biyaha ee ka soo baxda dhanka qaaradaha Ameerikooyinku ay ku kala qaybsanto meel bartamaha Atlantiga ah, halkaasna loo tiiriyo inay tahay goobtii magaaladaas la waayey ee Atlantis. Waxaa sidoo kale lasoo tabiyaa inay ahayd meeshii ugu horreysay ee adduunka laga dhisay buuraha saddex geeska ah ee piramidka ama ahraamta. Masaarida lafteeduna ay halkaas kasoo minguuriyeen samaynta piramidkaas, iyaga iyo reer Atlantisna ay xidhiidh toosa lahaayeen, ayna tahayba Masar halka ay ka soo jeedo ilbaxnimadaas xogteedu, oo ciddii ugu horreysay ee deegaankaas laga maqlay waxay ahayd Kaahin Masaari ah. Sidoo kale waxaa jira iyaguna qolyo soo tabinaya in markii ay magaaladaasi qarqoontay ay jiraan dad ka badbaaday oo bulshadeedii ka mid ahaa, ayna u hayaameen dhanka Ameerikooyinka, ayna yihiin kuwii dhisay ee dhidibada u aasay ilbaxnimadii Maaya ee caanka ka ahayd deegaanadaas oo lafteedu aan dhaya lahayn ee ilbaxnimo iyo heer lala yaabo gaadhay, ahraamtaas ama biiramaydhadaasna lahayd oo laga dhisi jiray. Intaasba waxa dheer magaca magaaladaas Atlantis oo muran ka oogan yahay sida uu ku baxay. Qole waxay leeyihiin badweyntaas Atlantiga ayaa loogu magac daray maadaama ay tahay meeshii ay dhacaysay, halka qolo kalena ay ku doodayaan in badweynta lafteedu ay magaaladaas magacan ka keentay. Inkasta oo ay aragtidani la xidhiidho sheeko baralaydii hore ee Giriiga, haddana maadaama magacyada la hayo ee waayahan caalamka guud ahaan loo adeegsado, sida magacyada bilaha miilaadiga iyo meerayaashu ay ka soo tafiirmeen Giriig iyo Roomaan, in magacan ay iyagu u bixiyeen magaaladaas oo badweyntuna ay sidaas ku qaadatay waa suure. Waxaana ay leeyihiin ilaahii badda ee Giriiga ee Bosidon ayaa dhalay 10 wiil, mid walbana waxa uu siiyey qayb ka mid a jasiiradda oo uu xukumo, balse wiilkiisii curad ee Atlas ayuu ugu magac daray magaaladaas iyo jasiiraddaasba, maadaama uu ahaa tafiirtiisa kii ugu horreeyey. Si kasta oo ay ahaataba, ilaa hadda lama odhan karo magaaladaas Atlantis iyo ilbaxnimadaas laga soo wariyaa waxay ahaayeen mid dhaba oo jirtay, oo hal caddayn oo jiritaankeeda xusaysa lama hayo. Sidoo kalena ma odhan karno ma jirto oo geedka go'an ah, oo deegaanka xogaha laga soo tabinayaa waa kuwo mug weyn, baadhitaanada loo galayna way badan yihiin. Haddaba dhanka diinteenna marka aynu ula laabanno, ma dafiri karno magaaladaas qarqoonkeeda oo makhluuqaadka Ilaahay war kama wada hayno. Sidoo kalena Ilaahay ummadaha wararkoodii in kooban ayuu inaga siiyey, ee warka badankiisii waxa uu soo hoosgelayaa marka uu Ilaahay ina leeyahay qul siiruu fil ardi. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, war bal socda dhulka, safra, socdaala oo bal adduunka soo indheendheeya. Sababtuna waa inaynu soo ogaanno kuwii kibray ee ilbaxnimada isbiday, xadaaradda yeeshay, heerka gaadhay, adduunka ku doobiyey, halka ay ku dambeeyeen. Sida awgeed haddii ay jirtayna maalin uun wax waa laga ogaan doonaa, oo waa taasuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina farayo inaynu dhulka soconno oo u fiirfiirsanno wax. Haddii aanay jirinna dee haddaba caddayn buuran looma hayo, haddana kuwaana qaadasho inoogu filan heer kasta oo aynu gaadhnaba haddii aynu jidka quman ka leexanno in habeen gudihii aynu ku baabi'i karno. Sidoo kale waxaa jira Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramayo makhluuqaadka iyo sida uu u halaago markay kibraan, aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xusayo wa minhum man aqraqnaa, dadyowgaas hore waxaa ka mida kuwa aanu qarqinay.
Ilaa haddana inta sooyaalka lagu hayo ciddii la qarqiyey ee tooska ahaydee la garanayaa waa qoomkii Nebi Nuux. Qoomam kaloo fara badanina way jiraan, sida qaabka ayaddu u dhacayso ka muuqata. Sida aawadeed waxaa suure ah inay ahaayeen ummad jirtay oo markii ay kibreen kadib la halaagay. Wasalaamu calaykum.